Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa maanta shaaca ka qaaday in degmooyinka gobolka Banaadir ay ka bilaabeen aruurinta lacago loogu talagalay fanaanka caanka ah ee Maxamed Suleymaan Tubeec oo ku xanuunsanaya dalka dibadiisa.
Maxamed Suleymaan waxaa lagu qalayaa 20,000, 20,000 buuna u dhimanahayaa. Mada marka Shibis baa bilowday. Guddoomiyaasha waxaan leenahay, marka Shibis baa bilowday, 100 qofood, 100 qofood oo min 100 ah.
Hadalkan ayuu Tarsan ka sheegay degmada Shibis oo maanta xaragga uu ka jareeyay xarun ay wax ku baranayaan caruurta degmada Shibis oo bilooyinkii ugu dambeeyey howlo dayactir ah lagu sameynayay dugsigaasi, iyo sidoo kale degmada Yaaqshiid oo dhankeeda xarun waaxeed ka tirsan degmadaasi lasoo gabgabeeyey howlihii dayactirka ah ee lagu waday.
Micnaha ay samaynayso waaxyaha in la dhiso ayaan wax yar idiin dulmarahayaa. Waxaa weeye, waxyaha waxa loo sameeyey oo waaxyaha loo dhisayo waxaa weeye in si hoose maamulka uu u gaaro dadka shacabka, inuu u gaaro si hoose, inuu u gaaro iska warqabka baahidooda, dhibaatada ka jirta meesha iyo wixii culaysahoo ka jira in la og yahay weeye. Waxaan rajaynahayaa waaxdan hadda Haygan in ay noqoto waax shaqaysa oo xafiisyadan ku shaqaysa oo bulshada ee waaxdan ay isugu yimaadaan.
Gudoomiyaasha qaar ee degmooyinka gobolka Banaadir ayaa iyaguna aada uga xumaaday xaaladda adag ee lasoo gudboonaatay fanaanka, iyaguna dhanka kale soo dhaweeyey lacagaha xilligan loogu aruurinayo gudaha magaalada Muqdisho fanaanka Maxamed Suleymaan Tubeec oo ku xanuunsanaya dalka Jarmalka.